Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sow reeryooniska reerka la yidhahda waa qorcas. Sow reeryooniska reerka la yidhahda waa qorcas. Waar soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan idiin hayaa war murtiya dhegihinaasi ayaabi doonaa markaa dhegeysataan. Waxaynaan weligii maqan oo aynaan arag. Alla reeryoonisku qorcasana, Ilaahayow ini barakee. Bal muuqaalkan dhakada saareen la daawada.
Ayaantii dagaalkii Boqdharkeyna ugu dambeeyey uu dhacay, subaxii labaad 400 oo askari iyo 31 gaari oo tignika baan geeyey. Suxuurtii baan maray magaalada Laascaanood.
Qoricas, qoricas, laandheero laandheera dhalay oo bannaan dega weeye reeryoonisku. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ninkan hadlayaa waa wasiirka Puntland ee warfaafinta. Afkiisa wuxuu ka sheeganayaa isagoo dowladda Puntland ka tirsan inuu 40 askari iyo 31 tignika ah salaadii subax mariyay Laascaanood uu geeyay deegaanka Boqodharkayn ee Somaliland ka tirsan. Weliba waqtiguu geeyay waa dagaalkii ugu dambeeyay Boqodharkayn. 40, 400 oo ciidan iyo 31 tigniko, waa dagaalkii ugu dambeeyay Boqodharkayn. Waay awal waxaan moodayay 40 midha Khaatimo Naas Dheer ee cagaha kasii baxday qulqoonqushaha wareegayso iyo dee reerkii geerlabka ee reeryoons meeshan ay ku dagaalamayaan. War ma 400 oo MG oo yara iyo Harti oo dhan iyo Khaatimo Naas Dheer iyo baradho kulul iyo waxay ay ku jiitaan baa Buqdharkayn soo galayoo markaasaa jifi yar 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 ama laag yar oo Haba Jeclo ka farcantoo reeryoonisi afka u dhigteen. Afkiisa wuxuu ka caddeeyey 400 oo askari iyo 31 tignika meeye. Wallaahi baan hallin ka noqon, wallaahi baktigooda iyo meydkooda Boqdharkayn istuuray. Nacalaa baahi ku yaal, laandheere laandheera dhalay oo Haba Jeclaa oo reeryoonisa weeyaan. Naadar ninkan aad ku soo sarayso igu soo horta maaha, waxbaa lagu soo hortaayay. Maxaa kaa soo horreeyay? Khaatuma xumada. Midda kale, ninkaa weyn ee dowladda u wasiirkaahi khaatumada xumadu la soo taagaya waxaa kamid ah haddaanay wasiirka Laascaanood maxay ka hortaagan 400 oo ciidan iyo 31 ragaagime tignikadaadi wata ina nuuraaf isku laafiyoonaysa ee qoruhu joogta ina Buqdharkayn baan ku haystaaye oo ku qarameeyey. Aaway waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo hor? Halkaasoo Habar Jecla ka dagaalantay oo Garxajis ka dagaalamay oo Habar Awal ka dagaalantay oo gaangis fari gaangis Arab ka dagaalamay oo Isaaq mucdiisu ka dagaalameen oo Samaroon Siciid oo geerlabka Somaliland oo nin dirihi ka dagaalamay. Sideebaad yeeli lahayd Daaroodo? Sidaad yeeli lahayd? Xasuuq baa kugu dhici lahaa. Laag yar oo reeryoonaysa baa tiknikadii kaalaha dhe baan kuuri iyo kaalaha dhe baan kuuri iyo raggaaga jijiday. Xaggaad kaga soo warramaysa 400? Wasiir noo warrantaye oo soo wada baxday oo dilkii ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Faarax baa idinka waransiiyey. Waxaa lagu laasxooda matali kale wadiga isku dhex yaacay, saliidii biyaa isku daray. 400 ee nin iyo tiknikadii aaway? Kaajta soo qaad Nuur Afxas, kaaja Nuur Afxas soo qaad. Ila waa tan qorugdu wadatay saa afka u taagaysay. Waa dheegiya waa dhaban kabaara kugu dhigay Daaroodow. E e e e labada dheg baa saa kaaga raacay sidaa. Utuma heelada utuma. May waxaan la yahay makuu sheegaa ninkaa weyn ee wasiirka ah ee dowladda dhan ee Puntland kasoo jeeda. Kale ta kale waxaa iga yaabiyey bal MG Oil kan iska soo socday, iska soo dhuduuqine. Meesha waxaad mooday xagga dambe raashin la iskaga shubayo ama sidqumbo la iskaga shubayo. Meesha waa lagu dagaalamaya, dabada la dhiban maayo. MG Oil baradha kulul ama aan islayno ama aan isxasuuqno ama aan isdayni, annaga Ilaahay ka soko iskale dal iyo dad baa naga dhexeeya. Haddaan doono waan isku maadanaa, haddaan doono waan isdaynaynaa. Baradha kulul annaga Ilaahayna baday. Bal adigu maxaa dooni? Meel kasta waxay meesha dabadii laga isticmaalay, dabadu ma soo ku maranaysaa. Adeer, meeshan Somaliland baa leedahay. Calanka tawxiidkaa ka lusha, calanka tawxiidkaasaa uga babanaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah baa ku qoran. Wallaahi lasoo geli maayo oo bilaahi lasoo geli maayo inta qof naga nool yahay. Ama MG oo yala haw oo dabada dhiibo, ama baradha kulul hawdo kala jab oo burbur oo bisla oo biyuha kaa bataan, ama balanbalkaaga Daaro daba daba musbaar noqo gam. MG Oil meeshan saliid la marsan maayo. Raggan anagoo aan Somaliland taleema yaqaana waxaa mana isticmaalaan. Rasaas baa taala, rasaasta halkii sii ka badatay waxaanu kaaga dhibaynaa midhcas oo ololayo nuh dabadna duurtaa kugu haysaa. May maqli? Bal iminka wasiirkaaga wuxuu sheegay 400 nameeye xabad kama noqone. Qarmuunka deegaanadii halkaasaa qarmuunkiin iyo burtiinii jiifi kari waayey oo ceelkii Buqdharkayn iyo barkadii Buqdharkayn baa biyo laga cabi kari waayey qarmuunkiini.
Sidaas ayaa ku maranaysa naartaas ayaa ku gasa fii dakhalu naar baa ku gasa. Sidaa usoo socotaan, ugu soo socotaan cariga Somaliland baad maranaysaan. Midna waan idiin sheegaya, MGO ma taqaanaan dagaalkii, ha imanina idinku. Dagaal laba egel, dagaalo waa dagaal guri, dagaalo waa dagaal rag loogu tago. Idinku gurigaa taqaanaan, hawsha dumarkaa la wareegtan idinku. Haddaad tiri MGO ya meeshan raglamoodka Dhulbahantaana ku dagaalanay yaa fartay ayaa ku jirta intaada wataane jooga idinku suwaalaad adagna xidhna. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.